KNN.
Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Janaayo sanada 2019-ka. Waa maalinta 15aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 350 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2007-dii qoraal kasoo baxay Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka ayaa lagu xiray idaacadaha kale ah Horn Afrik, Shabeelle iyo Idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo weliba xafiiska Aljaziira ee magaalada Muqdisho. Maanta oo kalena sanadii 2009-kii wadooyinka Wadnaha, Sodonka iyo Warshadaha ayaa dib u howlgalay kadib 2 sano oo ay u xirnaayeen ciidamo Itoobiyaan ah. Maanta oo kalena sanadii 2016-kii Al-Shabaab ayaa sheegay in 63 askari ay ku dileen weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ku leeyihiin deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Maanta oo kalena sanadii hore 2018-kii, Allaha u naxariistay, waxaa dalka Canada ku geeriyootay fanaanada Khadiijo Cabdulaahi Dalays oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed. Khadiijo Cabdulaahi Dalays waxa ay ahayd fanaanadii ugu horeysay ee hees looga qabtay Raadiyo Muqdisho. Maanta oo kalena sanadii 1559-kii Boqor Elizabeth koowaad ee UK ayaa taajka lagu saaray madxafka Westminster Abbey ee magaalada London. Maanta oo kalena sanadii 1929-kii xaqudirirkii dadka madow ee Mareykanka Martin Luther King ayaa ku dhashay gobolka Atlanta. Maanta oo kalena sanadii 1973-dii madaxweynihii hore ee Mareykanka Richard Nixon ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey dagaalkii Vietnam kadib markii wadahadallo nabadeed ay bilowdeen. Maanta oo kalena sanadii 1993-dii 125 wadan ayaa magaalada Baariis ku saxiixday heshiis hubdhigis ah kaasi oo mamnuucaya isticmaalka hubka kiimikada ah. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 2013-kii 34 sargaal oo Mareykanka ku aaminay hubka dunida ugu halista badan ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii lagu eedeeyay inay dad kale galaangal u ogolaadeen. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku eeginta markale qeybaha kaara barnaamijka kulanka iyo Maxamed Axmed Tuuryare.